Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirweynaha waxbarashada Soomaaliya oo maalmo ka socon doona magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Abshir Cabdilaahi Iimaan ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shirweynaha waxbarashada dalka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Shirweynahan la furay maanta ayaa looga hadlayaa tayeynta waxbarashada dalka, tababarada macallimiinta iyo in si guud loo horumariyo waxbarashada dalka. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, madax matalayay maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, maamulada goobaha waxbarashada, macallimiin iyo aqoon-yahano. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdilqaadir ayaa tilmaamay in shirkan ay rajeynayaan miro dhalkiisa maadaama ay isku keeneen dhinac walba oo ay quseysay.
7 bilood ayaa maanta iigu dhammaatay inta aan hayay xilka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Markii aan la tashaday dadkii joogay, arkay duruufahooda, waxa aan gartay inaan u baahannahay hiil si xaaladda waxbarashada dalkeenna aan wax ooga bedelno. Waxaan markaan dib u milicsanay, aan isla garannay anigii asxaabteyda Wasaaradda Waxbarashada, anigii iyo asxaabteyda golaha wasiirada oo uu nagu hogaamiyey ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre, in aynu dhaxalkaas dadkii wax ka ogaa aynu doonno. Waana sababta, mudane madaxweyne, aanu halkan ugu keennay wasiiradii hore intii aynu ka gaari karnay ee ka soo shaqeeyey waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloonu halkan isugu yeernay kuwa hadda maanta ka shaqeeya waxbarashada, ama dowladda ha noqdeeno ama ha noqdeeno kuwa kale ee ahliga ah ee ama bulshadu ay leedahay ee waxbarashada ka shaqeeya. Maxaa yeelay waa gardaadiyaashii caruurteenna iyo ummaddeenna iyo mustaqbalkeenna.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa Wasiir Faarax kaga mahadceliyey wakhtiga uu ku bixinayo waxbarashada dalka. Waxa uu shirkan uu ka rajeeyey inuu noqon doono mid dalka waxbarashadiisa wax badan ka beddela.
Waa qorshaha weyne inoo yaalla, qaran dimuqraadi ah oo federaali ah oo dastuur inaynu dhisanno. Ka maarmi maayo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa dhaqaalaheenna inaynu kabno oo GDP-geenna iyo ma arkaysaayey cashuuraadkeenna iyo wax soo saarkeenna kobcinno. Ka maarmi mayso in la helo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa inaynu qoys ahaan iyo qudh ahaan iyo qaran ahaanba asaageen ula tartanno. Laga maarmi maayo in la helo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddii aad eegto maalgashiga World Bank uu ku sameeyo ama hay'aduhu ay ku sameeyaan Soomaaliya, kharashaadka u badan waxay go'aansadeen in la geliyo waxbarasho iyo caafimaad.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirweynahan goobjoog ahaa ayaa ka sheekeeyey waxbarashada dalka heerarkii uu soo maray. Maanta ayuu tilmaamay in dalka madax ay ka yihiin rag ka yimid dhanka waxbarashada. Wakhtiga ugu badan ayuu ballanqaaday in dhanka waxbarashada ay ku bixin doonaan.
Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koobaad. Kan labaad, in la dhaqangeliyo wax manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal wax kuma dheelaysida, bal uun ba'ta'diina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad ma aha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid ah. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqayso, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaane loo helo intii suurtagal ah loo heli karo.
Shirkan ayaa socon doono ilaa 5 maalmood.
Iyadoo si guud loo falanqeyn doono waxbarashada dalka iyo qaabka loo horumarin lahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaaca, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaanu gudoomiyuhu sheegay inaanay Somaliland marnaba kala maarmaynin. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu maanta hadalkan jeediyey mar lagu soo dhaweynayey magaalada Hargeysa oo dib ugu soo laabtay Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Hawshan wanaagsan ee quruxda badan leh iyo soo dhoweyntan oonan weli kasban sida runtaa, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waliba khaasatan aniga ii ah sharaf dheeraada madaxda soo socota ee waddanka ee ururada la hor socda, iyagoo aan ogahay howlahoogu inay fara badan yihiin, inay halkan iskugu yimaadaan oo ay wakhtina siiyaan oo ay airportkan yimaadaan waa arrin qaaliya oonan iloobi karin. Aad iyo aad ayaan dhammaantoodba ugu mahadnaqaya. Waxaan khaasatan doonayaa inaan magacaabo oon mar kale ku celiyo si ummadda ay u ogaato madaxda soo socota ee waddanku dadka ay yihiin, oo wakhtigan soo dhownaa wax badan la arki doono hadalkooga iyo kartidooda. Waxaan ugu soo horraysiinayaa walaalkay iyo saaxiibkay, guddoomiyaha ururka Mideeye, Cusmaan Badmaax. Waxaan raacinayaa tala wadaag guddoomiyaheegii Ibraahim Buubaah, oo Ibraahim anaku si gooniya, isagu inuu og yahay ma ogiye, si gooniya aanu taariikhda iskugu kaaya xidhay, oo aniga faamiligiisa macallimiin ii ahaan jiray. Ismaaciil baa aniga macallin ii ahaan jiray markaan Camuud secondary-ga ku jiray. Marka halkaana waanu tol baanu ka nahay halkaana. Ibraahim aad iyo aad buu Ibraahimna u mahadsan yahay. Xoghayaha Ogaal, ururka Ogaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aan nin ballaadhan oo khibrad badan leh xagga maamulka, khaasatan khibrad badan ku leh, Cumar Shacayb, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkii Waaberi oo nool, ururkii Waaberi oo nool. Xogayaha dalladda guud, Injineer Xamse, siyaasi Nuuraddiin.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ka furtay shirka 3 biloodlaha ah ee horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Kulanka 3 biloodlaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, socona doonana muddo 2 cishaa, islamarkaana looga hadlayo horumarinta adeega caafimaad ee dalka, islamarkaana la gaarsiiyo deegaanada ay ka jiraan baahiyaha caafimaad, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wakiilada hay'adaha deeqbixiyaasha ee taageera howlaha caafimaadka dalka, xubno ka socday bahda caafimaadka iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaradda caafimaadka ee dalka. Muddada labada cisha uu shirka soconayo waxaa looga hadli doonaa xoojinta maamulka adeega caafimaadka dalka, horumarinta cududda shaqaalaha caafimaadka qaybahooda kala duwan, horumarinta nidaamka maamulidda iyo horumarinta xogta caafimaadka dalka, iyo kor u qaadidda nidaamka adeega caafimaad ee waddanka. Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa furitaankii shirka ka sheegay in ujeeddada ay tahay horumarinta adeega caafimaadka dalka, islamarkaana ay rajaynayaan in uu ka soo baxo go'aano ku hirgala horumarinta adeega caafimaad ee Soomaaliya.
Inaan horumarino caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Marka sidaas darteed waxaa waajib nagu ah inaan iska warqaadano, maxay ahayd, saddexdii biloodba iyo meelaha markaas muxuu ahaa la xoreeyey iyo baahida badan ka jirto, si aan waxa ugu qabano dalkeena iyo dadkeena.
Muhiimadda shirkan maanta aan u qabanay wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda iyo stakeholderska ka caawiya Soomaaliya caafimaadka waa in aan gaarnaa kala qubqubnaanshaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ee caawiyaan partnerska in ay noqdaan center point wasaaradda caafimaadka, ay hogaamiso wasaaradda caafimaadka, hay'adaha iyo NGO-yada iyo samafalayaasha kale in ay kulligood soo marsiiyaan channel la wada og yahay, la isku wada raacsan yahay, transparent ah, u adeegayo danaha caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, horumarinayo systemka caafimaadka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka 3 biloodlaha ah ee looga hadlayo horumarinta adeega caafimaadka ee dalka.
Saaxiibada wasaaradda caafimaadka in ay xoogga saari doonaan meelaha dowladda. Sida aad ogtihiin, dagaal badan ayay ku jirtay muddadii lasoo dhaafay, dhulal badan ayaa laga xoreeyey qolyaha argagixisada ah. Waxaan rajaynaynaa dadaaladeenna oo dhan inaan midayn doono sidii aan adeeg caafimaad ku gaarsiin lahayn meelaha laga xoreeyey argagixisada. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in haddii aan si midaysan u shaqayno, ahdaafta iyo prioritiska ay dejiso wasaaradda caafimaadkan aan ku wada shaqayno, in recovery ama soo kabasho uu samayn doono health systemka Soomaaliya oo xoogaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha Islaamka iyo awqaafta ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu guddoomiyey kulan lagu bixinayey lacago saka ah oo la siinayo dadka taagtara daran leh ee ku nool Jabuuti. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan Jabuuti ka soo diray.
Wasiirka arrimaha Islaamka ee Awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa guddoomiyey kulan lagu qaybinayay lacaga sikooyina oo ay bixisay Diiwaanu Sakaad, wakaaladda Jabuuti u qaabilsan bixinta sakooyinka. Kulankan oo ka dhacay Guriga Ummadda waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha Islaamka ee Awqaafta Muumin Xasan Barre iyo xubno wasiiraha oo ka tirsan golaha xukuumadda. Waxaa kaloo ka qayb galay diblomaasiyiin iyo marti sharaf iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda arrimaha Islaamka iyo Awqaaftu. Waxaana goobtaasi ku sugnay dadka sakooyinka loo qaybinayay oo ah bulshada inteeda itaalka daran. Waxaana kulankaasi oo Diiwaanu Sakaad soo qabanqaabisay ka hadlay qaar ka mid a dadka tujaarta ah ee bixiya lacagaha sakooyinka ah ee lagu taageero dadka ducafada ah ama itaalka daran. Daahir Yuusuf Cilmi oo madax ka ah xawaalada Dahabshiil xafiiskeeda Jabuuti oo ku hadlayay magaca ganacsatada ayaana halkaasi ka hadlay, waxuuna ku dhiirigeliyey dadka ganacsatada ah ee waxhaysta in ay bixiyaan lacagaha sakooyinka ee lagu taageero bulshada intooda taagta daran.
Sakadu halka ay Islaamka kaga jirto inay tahay ruknikii saddexaad ee muxuu ahaa arkaan alislaam. Waxaa kalooynu ognahay in Qur'aanku in ka badan 30 jeer uu sakada ka hadlay, 27 jeer salaadda ayuu la xidhiidhiyey. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad ka arkaysaa qiimaha ay sakadu leedahay mujtamaca muslimka ah dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina xasuusinaya waxa uu Suurat Lbayina inoogu sheegay: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimuu asalaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Walaalayaal, waxaynu ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku ammaanay muxuu ahaa bixinta sakada iyo siday iskugu naxariistaan uu ku ammaanay. Waxaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Walaala, markaa ahmiyadda ay sakadu u leedahay mujtamaca muslimka ah waxa weeyaan waa maal uu bixiyey qofka wax haysta, Ilaahay wax siiyey, oo uu siiyey kuwii baahnaa ee mujtamaca ka tirsanaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sulaymaan Xuseen Muuse oo ah madaxa wakaaladda Diiwaanu Sakaad oo iyadu bixinaysay lacagahaasi sakooyinka ah, wuxuuna ka hadlay dadaalada wakaaladdan ay ku gaarsiinayso lacagahaasi sakooyinka ah dadkii mudnaa. Wasiirka arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulankaasi.
Horta waxaan ku bilaabayaa inaan munaasabad intan lee qabanno waxaan uga jeedno waa in la fahmo, walaalayaal. Isxasuusin weeye, walaalayaal, inaan isxasuusino waajibka inuu jiro Ilaahay jideeyey ee ku xujisiiyey salaadda, walaalayaal, kolka laga hadlayo shanta arkaan alislaam. Marka waxaad qof kasti waa inuu ogaado waxaani waajib diiniya oo Ilaahay ku waajibiyey inuu yahay. Dowladduna Ilaahay khayra ka siiya, madaxweynuhu Waajibkiisii wuu gutay kol hadduu asaasay muasasada la dhahdo Diiwaani Zakaa, xeerarkeedii loo dhammeeyey, dadkii loo sheegay, had iyo jeer lagu yeerayo oo raggii ka mas'uulaha Diiwaani Zakaana had iyo jeer shaqada ay hayaan oo ah runaantii u badan maalqabeennadii, waxaana ku xiga culummadii diinta garanaysay. Waxaa o dhan waxa loo sameeyey waxa weeyin inay horta dadka ay sekada ka soo ururiyaan, ay dowladda la garab galaan, ay dadkaa sidoodoo kale ah ma taqaannaa maalqabeennada waxaa ka soo ururiyaan, haddana iyaga ay matelaan, ay ilaaliyaan, ay arkaan inay meesha tegayso, ay maamulkeedana wax ku yeeshaan. Halkaa marka la taagan yahay walaalayaal, waad arkayseen jaranjarada la soo maray, halka laga bilaabay, halka ay socotay walaalayaal. Labadii sane ee caabuqu adduunyada ku habsaday inay hoos u dhacday waad arkaysiin. Laakiin waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, Ilaahay falsafadda amba ahmiyadda uga jeeday waxa weeyin maalka Ilaahay baa iskale walaalayaal. Ilaahay yaa iskale risiqa siiya. Ilaahay baana gartay dadka inuu wax ninna wax buuran helo oo xoolo badan helo. Ilaahay si uu u sugo waxa la yidhaahdo cadaaladda bulshada walaalayaal, waa waxa ugu muhiimsan. Bulshadu inay cadaalad hesho waxay ka dhigan tahay kan wax haysti inuu ka baahan siiyo oy waajib ku tahay in la qadarina uu bixiyo walaalayaal. Taa waa inaan fahno. Waxaana mashaakil badan baa lagu daweynayaa walaalayaal oon halkan kusoo koobi karin.
Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa madaxdii iyo ganacsatadii halkaasi ka qayb gashay waxay dadkii halkaasi joogay qaar ka mida guddoonsiiyeen lacagii sekada ah ee loogu talagalay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madax ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha qeybta 60aad ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ay ugu soo xidheen tababar xuquuqal insaanka ku saabsan saraakiil ka tirsan ciidanka. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa Baydhabo warkani ka soo diray.
Tababarkan ku saabsanaa xuquuqul insaanka oo muddo 3 maalin ah ugu socday magaalada Baydhabo, saraakiil iyo saraakiil xigeeno oo ka socday taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa soo xiray oo ka qayb galay taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka xubno ka socday. Qaar ka mid ah khubarada saraakiishan iyo saraakiil ku-xigeenada casharada siinayay ayaa ku dheeraaday ka hadalka xuquuqda muwaadinka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la yidhaahdo wacyigelinta. Ciidanku hadduusan wacyigelin lahayn, uusan lahayn baraarujin, hadduusan lahayn waxyaabaha la yidhaahdo wax celin kara. Inkastoo marka ugu horeysaba ciidanku markii discipline ahaan lasoo dhisayo, aasaasi la tuso ama la baro wax walba oo celinaya, haddana taas ayaan rabnay annagu ka duulayna taliya inaan kor usii qaadno aqoontooda habka maaragtay xuquuqul insaanka, genderka, maxay ahayto child protectionka ama badqabka carruurta.
Background yar, waa marka labaad oon Baydhabo imaanayo training SNA. Taasna waxay tusaysaa xoogga wadanka iyo maaragtay amniga ina maaragtay muhiimad weyn ay leedahay. Waxaan uga mahadcelinaa Ministry of Defence iyo taliyaha maaragtay qeybta 60 ee Baydhabo. Mashruucan waxaa maalgeliyay safaaradda Ingiriiska. Ujeedadana waxaa waaye waan aqoonsanahay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la dhahaa 60th Division, inay yihiin dad maaragtay aada u tababaran, dad maaragtay bulshada u jajaban oona diyaar u ah hooshe.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka ay wanaajiyaan la dhaqanka bulshada, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan in la askareeyo carruurta yaryar.
Waxaan u malaynayaa brief yar baa nala siiyey oo ku aadan askaraynta carruurta, gabodfalyada dhaco oo xuquuqda aadanaha ee runtii ku dhex jiro, iyo barnaamijkan la yidhaahdo iyaduna genderka. Waxaan filayaa in intaas ay ku wada dhex jirtay waxbarashadiinu. Waxaan runtii rajaynayaa ama idiin rajaynayaa aqoonta halkan aa ku barateenna inay noqoto mid aada la wadaagi doontaan ama usii dejin doontaan lixdamaad oo wakiil aa ka tihiin oo aa matalaysaan oo magaceedii iyo awooddeedii iyo sharafkeedii iyo inay inku aaminto waktiga intaan la egay aqoontan ee runtii aada wakiil uga tihiin.
Taliska qaybta 60aad oo fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ayaa wada dadaalo xooggan oo ku aadan sidii howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanadan loogu bilaabi lahaa, iyadoo tababaro anshaxa ciidanka lagu wanaajinayana ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idinka soo gudbinayo. Iminkana magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayey xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Iidle, ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda daafurka xarunta hal abuurka Jaamacadda Jamhuuriya ee Jamhuuriya Incubation Center ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin isugu jiray wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, bahda waxbarashada iyo xubno kale ayaana ka qayb galay. Waa madal dhalinyarada iyo hal abuurayaasha kaleba fursad u siinaysa soo bandhigidda hibooyinkooda hal abuur si cilmiyeysan, si ugu dambeyn ay u noqdaan kuwo taabagala. Ka qaybgalayaasha ayaa maamulka Jaamacadda Jamhuuriya ku bogaadiyey hirgelinta xaruntan. Agaasimaha xarunta Jamhuuriya Incubation Center, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda xaruntan loo furay.
Midka koowaad waxa waaye inaan taageerno hal abuurayaasha, ku taageerno space ay ku shaqaystaan, korontadii leh, maaragtay waxyaabihii facility loo baahnaay oo dhan leh, talada iyo guidancega u baahan yihiin ay helaan, anagoo xarunta ugu diyaareen dad expert ah, networking u baahan yihiin sidoo kale aan u sameyno. Sidoo kale inaan maaragtay abuurno, hormarino bey'ada hal abuurka ee jaamacaddu ku dhisan tahay iyo deegaanada ku hareeraysan. Sidoo kale in aan u bedelno ideayooyinka ardayda ay soo saaraan, inaan u bedelno commercial product. Sida aad la socotaan, Jaamacadda Jamhuuriyadda sanad kasta waxaa ka qalin jebiyey arday kuwaasoo soo saara products tangible ah. Waxaa ugu dambeeyey ardaygii soo saara hadda maalin dhowe diyaaradda maaragtay daroonka ah ee duulaysay baraha bulshada aad ku wada arkayseen, waa arday ka baxay Jaamacadda Jamhuuriya. Waxyaabaha markaa noo qorshaysan wuxuu yahay in ardayda noocaas ah oo productyada noocaas soo saaraya product caadi ah suuqa lagu kala gadan karo inaan gaarsiino ayaa qorshaheenu yahay.
Dr Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, iyo Xildhibaan Siciid Cali Muuse, guddoomiyaha guddi-hoosaadka waxbarashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan ku soo kordhin doonto bahda waxbarashada.
Jaamacadda Jamhuuriya waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association of Somali University, ama Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxayna ka tahay runtii cudwi aad u firfircoon. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkan ay soo kordhiya waa barnaamij oo wax badan laga faa'iidayo. Ma ahan looma sameyn keliya Jaamacadda Jamhuuriya, waxaa loo sameeyey dhammaan Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, dhammaan ardayda ka soo baxday.
Jaamacadda Jamhuuriya runtii waxaan oran karnaa, yacni hal abuurka maanta la keenay, waxaan oran karnaa waa shaqo timi xilligii iyo wakhtigii loo baahnaa, weliba haddana ku timi dalkii iyo dadkii u baahnaa. Waxaa ugu fiican yacni waa jaanisiyada Ilaahay isku toosiya oran karnaa inay ka mid tahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Maxamuud Balaag, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Dabcan fikradda ah in ardada Soomaaliyeed ee noo imaanaysa jaamacad ahaan lagu beero aragtida ah hal abuurnimada ganacsiga waxay la soo bilaabatay bilowgii jaamacadda markii la aasaasay 2012-kii. Dhammaan ilaa hadda manaahijteenna ee jaamacadda ka baxa dhammaantood, takhasuskay rabaan ha ahaadaan, caafimaad ha noqdo, engineering ha noqdo, ganacsi ha noqdo, computer ha noqdo, maadooyinka waajibka ku ah qofku inuu qaato waxaa ka mid ah maado la xiriirta hal abuurka ganacsiga, oo qofkii ka sokow takhasuskuu baranayo loo diyaarinayo siduu waxaan uu baranayo laftigeeda ganacsi uga samayn lahaa, ama shakhsi ha noqdo ama koox ha noqdaan. Tanna dabcan waa fikraddii oo lasii ballaariyey. Ardada jaamacadda dhigata iyo ardada kale Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan dhigta iyo kuwa ka baxayba waxay noqon doontaa, hadduu la dhahdo, xarun u furan.
Annagana insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa ama aan hadduu Ilaa yaraado markaan hirgelin ka dowlad ahaan aan dadka koowaad aan rabnaa isticmaalin inay yihiin ardaydiinaan jaamacadaha ka soo baxay. Sidoo kale jaamacadihii horey barnaamijkan u tijaabiyeen ayagoona inaan ideo badan aan ka wada qaadno, aan inta meel isugu yeerna. Waxaan rabnaa arrintaas inaan hirgelinteeda dhowaan insha Allah inaan sameyno. Youth centerka meelaha ugu fiican waaye, maxay toole dhalinyarada haddii la siiyo meelay ku fikiraan, meelay wax ku soo aruuriyaan, meelay wax ku curiyaan, intaba haddii la isugu helo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Jamhuuriya ayaan weydiinay muhiimadda xaruntan ay u leedahay.
Horta barnaamijkan cusub hadda laga furay Jaamacadda Jamhuuriya oo xarun cusub oo ardada u qaabilsan inay innovationka iyo entrepreneurship ku tababarayso ilaa xad Dadkan inay noqdaan waddankan waxa u baahan yahay arday badan. Ardada waa iska dhameeyaan jaamacadaha, laakiin maahan dad oo u diyaarsan suuqa inay galaan, shaqo raadis waxaasay galaan.
Jamhuuriya Incubation Center oo runtii ah goob oo intifaac weyn u lah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale hablaha Soomaaliyeed oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan, dhalinyaradaas oo waayeen fikradahooda iyo hal abuurkooda meel ay kusoo bandhigaan, oo balse waxtar weyn u lah bulshada. So Jamhuuriya Incubation Center waxay ka caawin doontaa dhalinyaradaas waxyaabahaaseti oo dhan.
Maxamed iyo Universal TV, Muqdisho.
Ururka Somali Women Development Center ayaa waxa ay maanta u dabaaldegeen sanad gurada 13aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururkaasi. Waryahayo kale magaalada Muqdisho, Sadi Cabdi Tahliil, ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka joojin mayno.
Ururka Somali Women Development Center ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa maanta u dabaaldegay 13 sano guradii ka soo wareegatay aas-aaska ururkaasi. Munaasabadda 13 sano guradii ka soo wareegatay ururkan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha dowladda, ururada bulshada iyo ururada haweenka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali oo sheegtay in ururkan waxqabad fiican uu sameeyey muddadii uu shaqaynayey, bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda haweenkuna ay garab taagan yihiin mar walba.
Waxaan ku faraxsanahay maanta furitaanka xafladan oo ay tahay sanad guuradii 13aad oo ah SWC waxqabadkeedii iyo wixii ay sameysay. Tan oo kale waa dhaxalgal ummadda Soomaaliyeed. Qof walba waxa uu sameeyo ama uu sameeyo abaalmarinteeda iyo muxuu ahay lasoo bandhigo.
Guddoomiyaha ururka haweenka SWDC Maama Zahra iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhammaantood tilmaamay muhiimadda ururkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo waxqabadka iyo dadaalka uu sameeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa all the donors oo SWDC maalin shilin siiye. Waxaan maanta u dhigan waxay ahayd inay arkaan shilinkooda inuusan khasaarin, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto. SWDC haddaana inaan ku xisaabtanno, waxaa la ogaadaa guul kastoo la gaaro, waxaa la yidhaha nin rag kastoo fiican waxaa ka dambaysa dumar, dumar kastoo fiicanna dumara kasii dambayso. Marka waxaan ku mahadsan boor sharaf leh oo wanaag badan oo aanna dhibin oon annaga ayaga boor u nahay aan noo joogo. Marka saasaan guulaha fiican ku gaarnay, maasha Allah.
Hay-addan Maama Zahra oo aan dareemayno waxa ay ku shaqaynayso qalbigeeda dareen ahaan, iyadoo halkii wiila Ilaahay siiyey intii la dilo dalka u shaqaynaysay, haddana aan meel fadhiisanay, weli nool ee shaqaynayso. Waxaa laga heli karaa haweenka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka garab taagnaa ee la shaqaynaya.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle iyo madaxa mashaariicda ururka SWDC Cabdulaahi Daahir Axmed ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Runtii farxad ayay noo tahay inaan ka qayb qaadanno maanta maalintii SWDC ay xusaayeen maalinku weyn, 13 sano jiritaankooda ayaa laga dhawaajiya marayna. Waxaan rabaa inaan qiro SWDC iyo doorka ay ku leeyihiin muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed oo runtii wax badan aan ka dareensana haddaan reer wada jirna. Waan cusbaayo anigu hadda xilliyada dambe, muxuu ahaa muddo 6 bilaan hadda shaqaynayaa, laakiin horaan u joogay. Marka waa ka warhayaa shaqadii ay haayeen iyo hawshii ay ummaddan usoo qabteen iyo dadaaladii ay ugu jiraan badbaadinta iyo horumarinta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo.
Mahad oo dhan Ilaahay u sugnaatay inoo suurtogeliyey saaka inaan halkan inagoo caafimaad qabna, nabad qabna, isugu imaano. Intaa kadib, SWDC madax iyo maamul iyo shaqaalaba waxay idinkaga mahad celinayaan imaatinkiina saaka halkan ay imaateen. Waxaan idinkaga haynaynaa, maxay ahayd, milge iyo sharaf inaadna soo, maxay ahayd, aqbasheen casuumaaddeennii.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiyo ayaa sheegtay in ururkan uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Dhalasho waxaana idin leeyahay iyo hambalyo iyo hambalyo. Anigu shakhsiyan horta
Intaanan ka hadlin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hewshay u qabad ee la qabteen SWDC, aniga abaal gaar ah ay ii galeen run ahaantii, waayo markii lisoo magacaabay waxaa igu soo wada hamuumay baha aan u magac darna NGO yaal la dhaho. Qof walba mashruuca soo wata, taliyow kan ii saxiix, taliyow kan ila hirgeli, taliyow war lahaa lama yahay, kan horta muxuu yahay? Halkay horta hay-ad oo ii timid oo i tiri, "Zakiyay, maadaama aad tahay halka haween aan haysano, gabadhii ugu horeysana aad tahay, saanaan ku ceeboobin xilka, maxaa kula qabanaa?" SWDC ahayd.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Al-Istiqaam oo ay ku midoobeen dhalinyaro isxilqaantay ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday in ay kala qayb qaataan afurinta dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ururka Al-Istiqaam oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro isxilqaamay ayaa marka la gaaro bisha Ramadaan waxa ay diiradda saaraan caawinta dadka danyarta ah ee awoodin waxyaabaha ay ku moodi lahaayeen bisha barakaysan. Dhallinyaradan ayaa afuriya dadka danyarta ah, gaar ahaan barakacayaasha, agoonta iyo dadka kale ee nugul. Maanta ayay kormeer iyo qiimeyn ku tageen xeryo barakac oo ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan kaamka Alraxma ee ku yaala deegaanka Garasbaaley. Ujeedka ayaana ahaa qorshaynta qaabka loo wajahayo caawinta dadkan. Qaar ka mid a haweenka danta yar ee ku nool kaamka Alraxma ayaa codsaday in bisha Ramadaan la afuriyo.
Hadda waxaa ka rabnaa walaalayahay muslimiinta, waxaan ka rabnaa bisha Ramadaana dhashtoosa, waxaan ka rabnaa darbaal aan roobka ku daboolano, waxaan rabnaa raashin aan ku afurno, waxaan ka rabnaa dadaal badiil, iyo waxaan ka rabnaa farkeetayaash, iyo waxaan ka rabnaa yaambooyinka oo roobka markuu yimaado guryaha aan ku hagaajisano. Ayaan ugu baahannahay walaalahay muslimiinta inayna soo taageeraan, aan raali ugu nahay. Masaakiin ana ma shaqaysan karno, xabadaa igu taal, ushaasaan wataa aan ku socdaa, lixdeeda xataa ma aha, lix xidadaa iga go'day. Haddana walaalahay muslimiinta aan kab iyo kaalma oo rabnaa noola soo maceeno.
Waxaa rabnaa muslimanka walaalahana inoo na afarsiiyaan, waxa ma haysana, afuraa ka rabnaa iyo noo kaalmayaan aan rabnaa. Baca ma haysana, hoohid faylan ma haysana, musqul fiican ma haysana, raashin ma haysana, inoo noo kaalmayaan aan rabnaa.
Xubno ku hadlaya afka dhallinyarada ku midaysan ururka Al-Istiqaam ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin caawinta dadkan.
Aan soo booqanay dadkii markaasi ku noolaa ee kaamkan Alraxma ee kasoo hayaamay abaarihii ee dalkeena ka jiray gobolada dalka. Maanta inaan, maxaa la yihahdaa, ku kor imaano san u ogaano xaalkooda. Sidoo kale waxaa soo dhow bisha barakeysan ee Ramadaan, inaan, maxaa la yihahdaa, kala qayb qaadano, garabkooda istaagno afurintii iyo, maxaa la yihahdaa, hadday ahayd hoygooda iyo inaan ka warhayno. Sidoo kale walaalaha muxsiniinta meel kastaba ay joogaan waxayna ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan howshani aan u hayno.
Runtii maanta halkan waxaan u imaanay in aan dadka walaalaheena oo taagta daran leh, yacni inaan maxaa la baahidooda, maxaa la caafimaad iyo baahidooda bisha ku aadan Ramadaanka inaan ogaano, si aan yacni codsiyo ugu gudbino walaalaha muxsiniinta ah oo dalka iyo dibadda meel walba ay ku sugan yihiin, si aan u geersiino baahidooda.
Gudoomiyaha ururka Al-Istiqaam Warsame Maxamuud Cali ayaa tilmaamay inay muhiim tahay garab istaagga dadkan, baaq ayuuna u diray dadka muxsiniinta ah.
Ujeedka maanta halkan u imaana waxay tahay maadaama ay soo dhowdahay Shahru Raxmaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, ay tahay bil Ilaahay aad uu u barakeeyey ee fadligeeda lasoo koobi karin, inaan walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay wax u dhiibay inay ka qayb qaataan anfurinta dadka danta yar ee ku dhaqan halkaani yaan yuu yahay ujeedka aan halkan u imaanay. Dadka halkan ku nool waa dad kasoo barakacay goboladooda dalka, qaarkooda uu saameeyey abaara ka jira dalka, qaarkooda duruufo kala duwan ay haysato, qaarkooda maxaa ku rahda naafi ay yihiin. Waa dad iskugu jirta. Waxaa sidoo kale waxaa ku nool ilmo agooman ah iyo kuwa agoomanka ka daran, maxaa ku rahda waalidkooda aad u liita, waxbarasho aanan awoodin, xitaa caafimaadkooda aanan, maxaa ku rahda, bixin karin. Dadkaas halkan ku nool, in dadka danta yar la caawiyo La anfuriyo runtii sida uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, "Man fadala saa'iman kaana lahu mithla ajruhu gayru inahum yunqisu ajru saa'iman shay-an," uu yiri. Qofkii anfuriya qof sooman wuxuu helayaa ajirkiisa oo kale, qofkaas sooman asigoo waxba laga nusqaamin ajirkiisa. So waxay lamid tahay haddaa hal qof anfurisa adiguna aad soonto 30 maalin, 2 bil adoo soomay lamid tahay. Haddaa laba qof anfuriso ee adna aad soonto, waxay lamid tahay 30-ka, maxaa ku rahda, maalin, 3 maalin adoo soomay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xubnaha Koongareeska xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqoonsanayn guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine. Mar kale Sadi Cabdi Tahliil ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiino, waxaana ay ku eedeeyeen hay'adda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA in faragelin ay ku sameeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo doorashadii dhowaan dhacday. Xubnaha ka tirsan Koongareeska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin inay la shaqeeyaan gudoomiye Cali Shiino, ayagoo dhanka kalena baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee isboortiga danaysa, kuba arrintaas waa arrin yaan lagu kadsoomin, waa arrin qalada. Cid la doortay ma jirto, wax la isku raacsan yahay ma jiraan, ma la shaqayn doono, ma aqoonsan doono. Kubad cag tartan la qaban doonana ma jiro ilaa lagu heshiiyo, kubadda cagta laga heshiiyo. Kubadda cagta nabada ay ku socon kartaa, col kuma socon karto. Kubadda cagtu waxay ku socon kartaa nabad iyo is-ogolaasho. Waxaan kaloo u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda kubadda cagta, waxaa dhici doona banaanbax. Qof kasta oo kubadda cagta dulmi ka gashay banaanbax lagu soo horjeeda dhici doono oo bahda kubadda cagta oo dhan ay u dhan tahay.
Waxay ahaataba annaga stakeholder annaga kubadda cagtana waa dhulkii ayadaa harayso, rabnaa inaan bulshada la wadaagno. Caleemasaarka iyo caano shubidda waxaan ka hor joog aan ka taxdirayna oon ka hortegayna waaye in lees la babo baasha laysku caano shubo, waxaan ka hortegayna waaye. Stakeholder kubadda cagta annaga, codbixiyaashii aan nahay, kubadda cagta Soomaaliya beeskeedii annaga waaye. Mana yeeli doono doorasho aan free and fair ahayn oo cadaalad ahayn oo sanduuq ahayn, qof aan ka yeelayn male. Doorasho asiga waa qabsay, annagana waa qabsanay.
Waxaan halkan ku sheegaynaa in aan wax activity football ah uusan waddanka uusan ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii abaabushi.
Ma rabna inaan si toosa u cambaarayno shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta, balse waxaan leenahay kubadda cagtu way ka madax bannaan tahay hay'ado dowle iyo nidaam kale oo gacan saddexaad ah. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in xubnaha Koongareeska aysan marnaba la shaqayn doonin doorasho boob ah oo aan ahayn mid xaq iyo xalaal ah, soona marin habraaca doorashada iyo xiriirka dastuurka xiriirka kubadda cagta. Anigoo ii wakiisheen inaan afkooda ku hadlo ayaan mar labaad ku celinayaa: waxaan imaan doonto mar lala xisaabtamo shakhsiyaadkaas iyo hay'adihii kale ee lugta ku lahay in qallaasa u gala kubadda cagta Soomaaliya.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanada waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.